Horta wiilkan anaka DNA waa u ogolnahay. Mideeda kale, wiilkan anaka waaba hubnaaba inaan dhalnay oo wiilkeena uu yahay.
Islaanta hooyada aad telefonka ma inaga joojiso.
Hooyo, telefonka jooji waa
Ama dhegaha gasho ama qolka lacaad hooyo.
Waa qolka kale aadan ku yiri Daahir. Daahir, hadda waa maqashaa filaa.
Haa.
Wiilkan horta waa hubnaa, wiilkan waa walaalkay, wuxuu la dhashay wiil kaloo ila dhashay oo walaalkeeya ay isku egyihiin baa jiro. Sawirka wuu arkay, waxaa usoo diray. Aabahay baa dhalay. Familkana dee aad buu ugu egyahay.
Mariixaan yaa ka tihin idinka?
Aniga waxaan ka ahay Mareexaan Horaarsame.
Horaarsamo wuu ogyahay, waa horaarsamo. Anaa waa dhihi horaarsamo u egta, waaba sax, waaba horaarsamo u ogyahay, nimanka horaarsamo u ogyahay.
Uu egyahay Horaarsame.
Ah. Hooyada ayay taa?
Hooyaday waa naag Majeerteena.
Waa ma jarteen. Qisada hooyo iga sheekay, maxay wiilkan say wiilkan ay ku go'aamisay in la geeyo soos, say uga shaqayso hooyada?
Hooyo horta iyo aabe way isqabeen, iyakoo isqabaan buu wuxuu aaday Sacuudiga aabe. Sacuudiga markuu aaday buu waa lasoo talxiilay, markaa Muqdishuu yimid. Gabadhan wiilkan dhashay uu aroosay shiiqaal ahayd. Hooyo qisada dib kaga sheekeyn doonaa, laakiin qisada hooyo say iiga sheekeysay baan kuu sheegaya. Markii hore wuu qariyey, hooyo usoo laabtay, Boosaasuu yimid, anaga Boosaasaa deganeed. Anaga Boosaas.
Hooyo kusoo dhow ku dheh, hooyo kusoo dhow ku dheh, kaamirada ha fadhiisan, laakiin cod ahaan kusoo dhow.
Okay, iyada inay hadashaaba qurux badan.
Ah.
Hadalka hooyo hadal adi kaamirada Laakiin
Hadal adiga. Kaamiradaas ku qaban, caado hadal.
Daahir, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam.
Saas ku hadla sanaacada.
Odagaygu Sacuudigu aaday mar hadda laga joogo 24 ilaa 23.
Odagaaga maxaa la dhihi jiray magaciisa?
Annagoo isqa Cabdicasiis Hiirad.
Bare.
Cabdicasiis Hiirad Barre, haye.
Sacuudigu aaday markii Sacuudiga laga soo
Sanadkee? Sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Adigu mar 24, 23 meelahaasaan u malay in laga joogo.
97dii meelaha, 99kii adigu, sideedii meelaha.
Waqtigii ma xasuusto, howlo badan baan soo maray.
98 hadeertaan ahayda.
Waaw.
Haye, soco.
Adigu hadal iyo dhammaantii, odagu markuu Xamar tegay ayay gabadhaan is heleen. Sidii mar danbuu iiga sheekaynaya. Markii hore waa iga qariyey, jabaq baan maqlay, wuu iga qariyey, waa diriray, dhibaataana kala raacday. Marka wuu iga qariyey, waan kala tagnay, hawshii waa ku kala tagnay. Haddana Sacuudiguu ku noqday, waa lasoo talxiilay, Xamar buu ka soo dhacay, Xamar buu ku daahay, maalin buu ii yimid. Marka annagu waa kala tagnay. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Gabadhii waagii aad maqashay inaan guursaday shiikhaal bay ahayd, wiil bay ii dhashay, gabadhiina waa dhimatay, wiilkiina soos buu ku jiraayo, cir iyo dhul waa maray, xataa lacag waa damca inaan bixiyo, waa la ii diiday." So si u niyad xun.
Isagoo raadinaya, sidii u raadinayuuna ku dhinta aabe.
Odagii asagoo raba Xamar inuu ku noqduu xanuunsaday, isku buuqay, adigu reerkii ka burbureen, guryo badana uu lahaa uu xaraashtay, adduunyo uu qarribay, wuu isku buuqay. Odagii isagoo xanuunsan ayaa nin baa nabar uga dhacay, Garow ku dhintay.
Waaya.
Anigu sheekadii walaalow Daahiroo waxba kama aana soo qaadin, adduunku waa iska howla badan yahay. Habeen dhoweyd markaad halkan ku wareysanayso wiilka unbaan wiilka u fiirsaday, wiilkana ninkii waa laga jeexay, wiilkan hadda halkan fadhiyo magaca leh.
Naasir.
Cabdinaasir, ninkii waa laga jeexay, wiil halkan jooga waa laga jeexay, gabadha waa u egyahay, waaba ninkii oo halkan taagan koobigiisi. Annagu 10 DNA baan marinaynaa hadduu rabo, laakiin annagu wax DNA mama baahnin, laakiin asagaan qancinaynaa, 10 baynu marinaynaa, wax allaalaya waxaan u qaban karnana waa u qabanaynaa, wiilkayagii weeye. Daahirow, adduunyadana waa laga tegaayaa, odaguna waagii hore Anuu iga
Hooyo fiican. Hooyo aad u fiicanaad tahay.
Haa, carruurtayduuna la dhashay, waxaasoo shiloo dhacayna aniga masayrkaygii buu ku dhacay oo anigaa layga qarinayey wiilka iyo hawshoo dhan. Markii dambe aan dib ka ogaadayna, wallaahi aad baan uga naxay. Meelaan marka odayga hadda dhintana meelaan wuxu doonaan garan waayey. Habeen dhoweed halkaa markuu ka hadlayo un baan u fiirsaday, u fiirsaday wiilka hadalkiisa, indhihiisa, samihiisa. Naagu ninkeeda waa garanaysaa, mise waaba ninkii oo halkaan taagan.
Caloosha ay rogmatay markii baan idhi, naa Daahir Calasow ii doon, na wiilkii waa kan, na wiilkii waa kan. Marka waxa weeye anaga waa hubnaa inuu wiilkayagi yahay. Aniga caad igama saarno labada indhood, soo jeedka, timaha, afka, fariidnimada iyo hadalka caad igama saarna, laakiin hadduu asagu rabo 10 DM baan u diraynaa. Mideeda kale, wiilkaa halkaan jooga aad ugu eg.
Ugu eg, haa.
Waxaan isku dayaynaa inaan soo gelino halkaan DN-ka ku marino.
Inaan soo xareeno. Sweden keenno.
Wax allaaliya waxaan u qaban karaan u qabanayaa. Wiilkayga garabkiisi weeye, ninkayga aan jeclaabaa dhalay. Wixii dhacayna maanta inaan waxaan jeclahay uuna i cafiye, aniguna aan gacan weyn u geysto Cabdinaasir Daahiro.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qof fiican tahay, qof aan la heli karnaa tahay oo goba. Wallahi qof goba hataa, wallahi kugu dhaartay bay ku sheegi mayso saa u hadashay anaa jira.
Anigu waan hubaa in ninkaygii dhalay, kitaab waa ku mari karaa, laakiin isagaan qancinayaa. Meel DN sagaal gooraan u marinaya, hadduu doono carruurta midba mar.
Isagaa rabaa.
Allahu akbar. Haye Cabdinaasir, habi mataa mise habi mati?
Maya, ani Daahir adaa kaaga dambeyn ani.
Amaya sax waay, maya say u hadashay psychology ahaan waa sax. Naago ninkeeda waa taqaanaa.
Sax.
Naago ninkeeda Taqaanaa.
Kala qaadka hadalka.
DNAdaasna diyaar waa lagu marinayaa. Ka hadalna mabaleba arrintan. Aniguna waa ku faraxsana inaa hooyadaadii dhimato hooyo fiican aa heshay oo ku jecel. Adiguna turaamo badan soo martay, waxaa lagaa rabaa inaa qalbiga furto.
Maya, annagaa dhayayno, annagaa dhayayno. Annagaa dhayayno,
May Daahir diyaaraan u ahay.
Oo is cuqdadayn. Haddaa is cuqdadaysa weligaa meel gaari maysid. Waxaa soo dhaafta
May, waa sax. Haddaa qalbiga xirato oo dad isku disho, macnaha waa waalidkaaga saxda haddaa hesho xitaa, macnaha ma isku furfurnaanaysin ilaa qof qalbigii dhagax ka noqdaa tahe.
Haa, maya, fiiri, dhegeyso.
Soo daashay oo soo daashay.
Gadaal lama
Fahmayna aniga.
100 hoodaa ku dhacaysa, gadaal lama fiiriyo. Horaa loo socdaa.
Wixii dhacay waa dhaceen. Maanta inaan waxaan rabaa ka mayro.
Haa, abtiyaashii see lagu helaa marka? Taasa su'aal ka taaganta, sheeqaashii ku heli karaa?
Wallaahi waa raadinaynaa taariikhda, waa raadinaynaa, waa isku dayayaa dadkii Xamar oo ehelkaa ee jooga
Okay, waxaan rabaa aniga anaa keenaya hooyadii iyo walaalihiis anaa keenaye. Su'aalaha aan ku weydiinaya iga jawaab.
Haye.
Adigu xaggee deganeed?
Markaa Boosaaso.
Islaantan oo guursanaya xaggee deganeed?
Xamar, reero gurigooday joogtaa la yidhi, reero.
Okay, adiga Boosaasaa u deganeed?
Haa, anigu Boosaan deganaa. Dadkii Xamar ka qaxaan ahaayo, afar carruur anoo wato.
Waay, Ninkaaga muxuu qaban jiray?
Ninkaygu iska ganganacsado ahaa, nin iska ladan oo aabihii guryo badan iyo reer iska reer baryay ahayn. Aabihiisaa guryo badan iyo hanti badan uga dhintay iyo beere iyo.
Xaguu ku lahaa?
Boosaasaanu ku lahayn.
Xataa adeerkiisa hadda degan.
Xamar wax ma ku lahaa?
Yaa?
Xamar wax ma ku lahaa ninkaagu?
May, reer Xamar maahayn reerkaan.
Okay, markuu gabadha sheeqaasha uu qabay kaaga sheekeynayay, muxuu ku yidhi? Isheg wuxuu ku yidhi, igu celi hal mar aan dhegeysto.
War markii hore waaba u diiday. Jabaq baan inta maqlo wax dareemay oo ku kacay oo nafta u keenay buu waa diiday waxba inuu sheego, dhagax buu iska dhiga.
Haye.
Markaanu kala tagno, adduunya isku bashaqowday, uu Xamar ku noqday oo wiilka intuu soos irideedii ku waashay soo waayey oo soo samray buu ii yimid.
Gudaheeda waa loo diiday suu noo sheegay.
Haa, isagoo aad u niyad xunooleel, wiil baa soos baan u malaynayaa wiilkayga inuu ku dhintay, wiilkaygii ma noolo, soos inuu ku dhintay oo see ku garan lahayd? Markaasuu yidhi, haddiiba lay tusuu yidhi, ilaahow muu 2 sano jiro, 3 sano jiro, waan garan lahaa wiilkaygu yidhi, aniga isma qariyo. Marka walaale, aniga markaa dambuu si fiican iigu warramay, mana anaan waraysan. Alxamdu alshukr.
Waxaan rabaa su-aasha meesha aan waxaan baaraya waxaas maaha. Waxaan rabaa inaan gabadha sheeqaasha soo helo. Tibka waxaa ay siisaa, muxuu kuu sheegay ninkaaga gabadhan kaaga sheekeeyey? Shay isku barteen, degmadu ku bartay, xaafadday ku bartay?
Walaalow, maya Si fiican. Aniga hadda naag waxaan ahaa kacsano, waxba iigamuu sheekayn markii hore.
Maseersan.
Markii dambena sheekada wiilkaa unbuu ku waashay. Gabadhii hadday dhimatay maba aana sii weydiin anugu.
Waaya, ninkan yaa Xamar u deganay oo ehela?
Dhowr qof baa degan, dadku aad bay uga soo qaxeen Xamar, reerkoodu waa reer bari.
Ninkaan hadduu Xamarta yuu ku degi jiray?
Habar hadda dhimato, adeerkii carruur u dhashay.
Yuu ku degi jiray? Xaafadda ma la yaqaana?
Ma garanayo, hadda meel dad iska dega waaye, guri hantiya kuma le.
Gabadha markuu kuush kaaga sheekeynaya sheeqaasha, muxuu ku dhahay? Gabadhan waa guursaday oo guri baan geystay, mise wuxuu ku dhahay xaafad baan ku uureeyey iyadoo reer la joogta waana ka tegey?
Maya, wuxuu yidhi waa guursaday gabadha buu yidhi, oo waan guursaday, laakiin reerkoodii inay is arkeen ma aqaano. Waan guursaday buu yidhi gabadha. Markii horena xoogaa jabaqaa soo yeeshay inuu yeertay inuu meesha naa ku guursaday. Dadkii jabaqdu kasoo yeertana kulli waa wada aamuseen xaaladihii markay isku dhabqeen oo cid walbaba midha isagaa yidhi war naagta ha u bixinina, waxba ha u sheeginina. Ma aqaan sheekadu si gadaa, waaba diiday, waxba waa ka fahmi weyne markii hore.
Sanadkee dhimatay buu kuu sheegay?
Isla markay gabadha dhashu wiilka dhashuu yidhi.
Qofka geey soos buu kuu sheegay? Soos yaa geeyuu ku yidhi?
Maya, maba sii raacan, ma sii weydiin.
Macnaa geeyuu ku yidhi?
May, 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 may. Intuu annaga iyo Boosaaso joogay bay gabadha wiilka dhashay oo dhimatay, isaguna Sacuudigu tegay, waxba ma joogin. Markiiba waa la tarxiila, Xamar baa lagu tuuray wiilku. Adigu markaas waa 2 jir meelahaasaan u malaynaya.
Suu ku ogaaday soos in la geeyey? Weligaa ma kaga sheekeeyey?
Nin baa ii sheegu yidhi, nin baa ii sheegu yidhi.
Wax isku ahaayeen daayada.
Ha, ma aqaan wax isku ahayn gabadha dhimashadeeda iyo wax, nin baa ii sheegu yidhi.
Gabadha sanadkay dhimatay sanadku ahay ma qiyaasi kartaa?
Adigu wiilku markuu dhashay dhimatay gabadha, sidaan ku qiyaasay uu hadalka iigu sheegay.
Wiilka goormuu dhashay? Sanadkuu dhashay?
Oo maanaa aqaan sanaduu dhashay, soonigoo kuu sheegay. Adigu 24 meelahaasaa laga jooga, gabadhaan kula hadlaysaan umusheeda ahaa.
Meeqa jir ataa, Cabdinaasir, adi?
Daahiro, 24, 25.
Korobkiyo.
Okay, sheeqaal, gabar sheeqaala oo nin hawraarsama ah.
Hooyo, hooyo, hal midaa ku weydiinaa. Shiiqaal ciday ka eed makuu sheegay?
Maya, maya, reer bari waa ma kala aqoon ba asaguba.
Ah. Adiga jabada yaa gaarsiiyey?
Sawirka aabba ma haysaa?
Ninkaa guursaday yaa kusoo gaarsiiyey?
Walaalow, wiil Sacuudiga laga soo wada tarxiilay oo hadda dhintay oo reer bariya baa wuxuu igu yidhi nayaa ninkii naag buu guursaday.
Muxuu kugu yidhi exactly? Subax kugu yidhi ma xasuusan kartaa?
Yah?
Sida uu kugu
Subax kugu sheegay ma xasuusan kartaa?
Wuxuu iigu sheegay, anaa waxaa idhi muxuu kaaga haray, maxaa magaalada yaal, muxuu ninkii magaalada isugu dhejinayaa? Sibuu iigu sheegay marka kaftan kaftan camal saana waryaa runta ka hadal siyo wixii jira adaa maqli doono. Waaba xirta wiilkii warkii, kadibna waaba iga cararay wiilkii, waa waayey markii asaga yimid. Midhaa wuxuu yidhi kab dhac naagta.
Okay, sawirka ma haysaa ninkaaga?
Maya, aabaheen wax sawira kama hayno.
Wax sawira kama, sawir kama hayno, gurigii iyo wixii iyo cadacarada anagu saddex iyo toban sana.
Wiilka sawirkiisay haayaan, wiilka sawirkiisay haayaan.
Haye. Wiilka ma haysaa sawirkiisa?
Kuwinsoosoyaa u diray.
Hadda halaysoo diray wiilka aan isu fiirshay idinka.
Kuwinsoosoyaa u diray.
U dir adigu, adigu u direedo.
Adigu hadda soo saar.
Waa u diray, waa u diray.
Cabdinaasir waxa.
Waa u diray, waa u diray.
Sug, anaa soo saaraya.
Sug, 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 asigaa soo saaray.
Wax in laydinka dilaacsha umaysaaba. Ilaah waad dili kala yaqaano. Waaba seemba faruuryaha, sanka, dhegaha, labada dhegood, timaha, waaba waa hal baasaboor ay wada isticmaali karaanba. La xawle, wax yaro iftiin ma isku shidi kartaa, Cabdinaasirow? Muudaa ku jirta, Cabdinaasirow, iftiin ma isku shidi kartaa? Maba la kala yaqaane. Cajiib, cajiib.
Daahiro.
Haa, maba laydin kala yaqaanaba, wallaan laydin kala aqoon. Isagoo dee filter wax saga qaada sawirkee, laakiin ma laydin kala yaqaano.
Filter isaga qaada asiga. Snapchat waaye.
Haa, Snapchat waa midabka, laakiin ma laydin kala yaqaano. Timaha, dhegaha, labada dhegood, sanka, ee shaaribaha, halkan faruuryaha say god ugu jiraan, dhahay god ugu jiraan, halkan sunniyaha waa arkay say usoo dhedheer yihiin iyo foolka. Tangarti waa okay. Bes waxaan ku weydiinaya arrin aan ku weydiinaya. Adiga DNA iska qaad soo ma?
Aniga, Daahiro?
Ha.
Yaa isaga la qaaday?
DNA hadda kahor DNA ma iska qaad?
May, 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 may.
Ya?
May, may, may.
Wiilaa jiray oo DNA iska qaaday oo ciyaar soo saxay.
Waa Saciid Mira Xaydar.
Lama rabo.
Wiil kaloo Sakriye dhahayaan waaye.
Oo Sacad soo gale yuu ahay kaas midka Sacad soo ya?
Waa sax. Waa Sakriye waaye.
Sakriye waay.
Wiil aniga family ahaan hooyaday soo galaa jira.
Haa, kaas anaa xogtiis kaala hadli doono, kiiskanaa dhammaynayna, Daahirow. Xogtiis wax badanaa ka hayaay.
Ha, marka kaas oo dad Daarood soo sheegteen adiga maaha, soo maaha?
Maya, ani maha, ani maha, ani maha.
Dad oo Daaroodka soo sheegtay xagee joogaan?
Wiilkaasaa?
Ha.
Niyo dalkay joogaan, ciddaas way isyeelan waayeen, DNA iska qaaday, way isyeelan waayeen. Laakiin wiil oo Ingiriiska joogo wuxuu ka qaaday DNA heritage ah, Ingiriiska la geeyey, baaritaanadii iyo wixii dhan waa haayaa. Adiga naftirkaaga meelaa ka soo gashaa, third cousin miyaas camala ka soo gashaa, Daahirow?
Ha, aniga ha.
Waa hayaa waxa dhan, xogta anaa kuusoo diraa, WhatsAppka kugu soo diraa.
Okay.
Mid kale aan raba, Daahirow, inaan kuu raaciyo.
Hal mar.
Isbuuc muddo laga joogo hadda hanjabaada ay soo gaaraysay kiisaskii SOS markaa ka hadlay.
Yaa ku hanjabaya?
Wallaahi laba lambar oo kala duwanaa liigala soo hanjabay, oo liidhahaayo haddaa afaaraha SOS ka dhammaan weyso iyo wax SOS qusay haddaa meeshaa social mediaha kala hadasho, yaa wixii kugu dhaca anaga kuguma dhigin. Labadii lambarba horta waa iska baloogay.
Hal xabay samayn karaa ma jirto. Waa la hadla odayaasha SOS, hal xabay samayn karaa ma jirto. Hawshaan waxaan ku dhammaynaynaa DNA. Adiga DNA xagee tii kartaa?
Aniga, Daahirow?
Ha.
Xamar waa lagu qaadaa, laakiinse waa dibadday geeyaan, Daahirow, dibadday geeyaan, South Africa la geeyaa, Africa meel kale kama sokayso.
Haye.
So ayaga markaa siday noogu fududayn karaan ciddaan ha noogu fududeeyaan, hooyo iyo gabadha walaashay ah. Ayaga markaa siday noogu fududayn karaan ciddaan ha noogu fududeeyaan.
Baan ka dhiganaa wiilkaas oo aniga oo isoo galay.
Daahirow, wiilkaas horta nin oo SOS ka shaqeeyo oo dhintay, Allah u naxariisto, Abukar Suuxiye dhahaayaan.
Abukar Suuxiye waa aqaanaa.
Ayaa ha macnaha lagu xaman jiray inuu dhalay. Waana asagii oo la jeexay. Macnaha waa maamaa dhashay maamadii. Marka ninkaa markay ogaatay inuu reer leeyahay, calashaan waa diiday. Asagana waa waxooga wuu rabay ayada, laakiin waa maseertay, waa diiday, cunugii usoo tuurtay. Marka maadaamuu SOS ka shaqaynayay, cunugii soo saasaa lagu geeyey, laakiin feelashii iyo documentigii waa la baabi'iyey oo magacyo kale lagu qoray. Xogtana waxaa u sheegay nin SOS ka shaqeeyo, WhatsAppka kugu sheegi doonaa, ma raba inaan inta ka sheego, oo u caddeeyey inuu ninkaas dhalay. Abukar Suuxiye waa dhintay, Allah u naxariisto, wiilashiyaa joogo, reerkiyaa joogo. Wiilka marka wiil waxaa caawiyey Ingiriiska ka imaaday, maqaayadu ka shaqaynayey, weliba xataa wuxuu ka shaqayn jiray idaacaddii la dhihi jiray Muqdisho Cable ayuu cunto kariye ka ahaay. Muqdisho Cable waa la bedelay, Bila Media laga dhigay, meesha waa laga soo ceriyey, maqaayad caadi uu shaqo ka bilaabay. Wiila isbarteen oo Ingiriiska ka imaaday. Korontada naga tagtay yaa Daahirow. Soo marka wiilkii adiga wiilkaasaa caawiyey oo DNA ka qaaday, Ingiriiskuu geeyey, saasaa loogu soo baaray. Dhowr qof baa loo soo diray xogtooda oo adiga ah ka mid tahay, dad kale oo Finland joogo, wadamo kala duwan joogo, inay meel iska soo galeen. Sacad aana u badan, laakiin dhanka aabaha, dhanka maamadana Majeerteena loogu sheegay.
Cabdalla Sacad iyo reer Jarfa soo galeen.
Waa kaas, dhanka maamadana Majeerteena loogu sheegay. Marka dad ay isku wareersan yihiin ani isoo raadiyey oo cunugan ay leeyihiin annaga dadkii meelaa iska soo galnay, DNA ugu caddeynaa meel iska soo galnay, laakiin hooyadiis iyo aabihiis ma naqaano.
Waaya.
Soo marka wiilkaas ninkaasaa looga shakisan yahay, Daahirow. Ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, wiilashiisiyaa joogo iyo reerkiisa. Ma rabna marka annaga inaan ciddii macnaha xoog iyo waxa ku galno, meeshaana ugu wanaagsan inuu soo maro oo dad odayaal iyo waxa loo diro.
Ha ha. Okay.
Laakiin SOS waa diiday waxaas inay wax luga ku yeelato.
Ya.
SOS waa diiday waxaas, arrinkaas inay arrin macnaha luga ku yeelato ama ciddii wiilka inay la hadlaan. Odayga horta waa dhintay, kiiskan in muddo ah ayuu qarsoonaay, nin hay'adda ka shaqaynayana u sheegay, inkastoo ninkii markii dambe uu inkiray. Markii la bilaabay inaan ani social mediaha ka soo hadlo oo arrimaha SOS ka hadlo, waxaan isku daynay ninkaas inaan maxkamadda keenno uu xogtii dhiibo, laakiin ninkii waa diiday oo SOS ka shaqaynayay, waana ninaa taqaanido oo securityga haysta. Ilaahay kuma darnaaday, Daahiro. Marka saasay wax u jiraan. Wiilkaas dhowr jeer uu isoo wacay isagoo ilahay Daahir igu xir, lambarkaaga waa siyaariyona inuu kula soo xiriirin in kale ma aqaan.
Igu soo xidh, igu soo xidh. Ninkaas aniga waa islahaanay uu macnaha DNA da aniga iyo habararkay iyo
Anaa kuu hayo warqadaha baaritaanka iyo screenshotyada, anaa kuu hayo, Daahir, waa kuu soo diraa.
Daahir, hal mar wiilkaas Waa sawirkiisa gadaal ka qaada.
Haye.
DNA iyo baaritaanada anaa haayo iyo linkiga oo kuwan oo Heritage waana kuusoo diri doonaa, Daahiro.
Meesheeda ma ka arkaaba day oo meesha aniga aan ku jiro?
Haa, sawirkaagaa saaran.
Annagu soo gala, waa kana My Heritage. Sug, haddaan kusinaya, sug.
My Heritage, My Heritage waa kaasaa, sawirkaagaa saaran, sawirka oo koorka gaduudka aad wadato, Daahirow.
Aa saaran, haa, waa kana, sug. My Heritage. Sug,
Daahiro, iftiina ku furan.
Iftiinka xira, sug. Hadda ma arkay?
Ah, waa kaasaa, bahalkaasuu iisoo diray. Linkiga xitaa waan hayaa. Dadka is yeesheen adiga ilaa 110 qof aan u malaynaa inay meel iska soo galaan, laakiin dadka ugu dhow dhow, Daahir, adiga ka mid ahaay. Sawirkaas kuu saaran ayuu iisoo diray.
Magacii xasuus, magaciisa xasuus.
Sakriya la dhahaa.
Okay, sugiyaa. Marka waxaan ku samaynaa under.
Sakriya Aadan Nuur.
Okay, intaan ka arkaa, sug. Okay, family.